الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago in shaa Allahu tacaalaa cinwaanka ah annahyu can al iidaa'i, yacni reebitaan la reebay dhibka, in yacni laysdhibo, reebitaan la reebay baa rabaa maanta in aan idinla wadaago. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ihman mubiina." Kuwa dhibaya mu'miniinta, ragga mu'miniinta ah kuwa dhibaya iyo dumarka mu'minaadka ah kuwa dhibaya, iyagoo aan waxba kasban, dhib aysan mutaysanin in la dhibo, iyagoo yacni dhibaya, waxay xambaarteen been abuur iyo dembi cad bay xambaarsteen, bay qaateen, dusha saarteen. Nebigana calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi, isagoo ka hadlaya muslim waxa la yidhaahdo, nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: "Almuslim man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih." Muslim waxaa la yidhaahdaa qofka ay ka nabadgalaan oo ka ammaan helaan muslimiinta kale carabkiisii gacmihiisa ay ka nabadgalaan. Muhaajirna waxaa la yidhaahdaa: "Waalmuhaajir man hajara maa naha allaahu canhu." Muhaajirna waxaa la yidhaahdaa qofka ka haajira oo iska daaya oo ka taga wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebay ee ka diiday, qofka yacni ka hara oo ka haajira ayaa waxaa la yidhaahdaa muhaajir. Maujeedaa? Marka muslimiinta haddii aysan ka nabadgelin carabkaaga iyo gacmahaaga, ma tihid muslim xaqiiqi ah ee waxaad tahay muslim caasi ah. Muslimkii la rabay dhabta ah ma tihid. Muhaajirna waxaa la yidhaahdaa qofka yacni ka haajira wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka rabay, qofka yacni iska daaya oo ka taga. Marka muhaajir ma tihid wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa rabay haddaadan ka hareynin. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: qofkii jecel in naarta laga fogeeyo jannadana la geliyo, qofkii jecel, wuxuu yidhi: "Falta'tihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir." Ha u timaado geeridiisa isagoo yacni rumaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maalinta aakhir, isagoo rumaysan ha u timaado geeridiisa. Ya ma ujeedaa? Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: "Walya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'taa ilayhi." Ha ula yimaado dadka midka uu jecel yahay in yacni isaga lala yimaado. Hadal wanaagsan baad jeceshahay, dadka hadal wanaagsan la tag, ula tag oo kula hadal. Yaa waxaad jeceshahay in lagu qadariyo, lagu xushmeeyo, dadka qadari oo xushmeey. Yaa marka reebitaanka yacni waa la reebay in yacni laysdhibo oo ragga mu'miniinta la dhibo, dumarka mu'minaadka la dhibo. Waa wax shareecada Islaamka ay diiday wey, ay reebtay wey. Shareecada Islaamku ma ogola Diinta Islaamku ma ogola in mu'miniinta la dhibo, dumarka mu'minaadkana la dhibo. Imisa hadda la dhibaa ya oo la dulmiyaa. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Qofkii videogan daawadana fadlan subscribe ha saaro, asxaabtiisana ha u share gareeyo. Khayrna waad ka heleysaan iyo ajir insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.